Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadadeeni xisaabta ee fasalka lixaad. Anigoo Maxamuud Cali Aadan idinla socodsiinaya haddii la idhaahdo. Waxaynu ka bilaabaynaa oynu ku guda jirnay cutubkeena koowaad baynu ku guda jirnay, casharka shanaad baynu, maxaan idhahdaa, qaadanaynaa terimka koowaad. Terimkii labaadna waxaynu ugu duuban yahay waxaad ka helaysaan TV-ga Qaranka YouTube-kiisa. Casharkeena shanaad waxaynu ka bilaabaynaa bogga 13 baynu ka bilaabaynaa ee buuggeena fasalka lixaad baynu ka bilaabaynaa. Xiisadii hore ka horreysay waxaynu qaadanay tirooyinka sideeba loogu qori karaa rug tobanlaha, hal rug tobanle, laba rug tobanle, saddex rug tobanle. Waxaa kaloo soo aragnay inaynu, maxaan idhahdaa, aynu tiradii oo tobanla ah iyo iyadoo tiro idilaba saynu u sheegi karno, tiro kasta qiimo rugeedkaga aynu sheegi karno. Waxaa kaloo aynu, maxaan idhahdaa, soo baranay iyana sida loo akhriyo tirooyinka. Marka bal iminka waxaynu eegeynaa xisaafalladii, xisaafallada tirooyinka. Xisaafallada waxaynu u jeednaa isugeynta, kala goynta iyo isu qaybinta. Fasalkii afraad iyo kii shanaad waad soo dhigateen, iminkana waynu muraajacaynaynaa si ardayga, maxaan idhahdaa, ay uga dhaadhacdo. Isugeyntaynu markaa ku horreysiinaynaa. Isugeynta tusaale sidaynu ka qaadanayna tusaalaheena koowaad, tusaalooyinkiina, maxaan idhahdaa, layna siiyey. Keenaa koowaad waxaa la isu geynayaa labadaa tiraad aragtaan. Sidaynu hore usoo sheegnay, marka tirooyinka la isu geynayo ama la kala goynayo, waxaa aada u muhiima tiro kasta inaan eegno qiimo rugeedkeega. Tobanlaha koowaad koowaad aynu ku beegno, tobanka tobanka aynu ku beegno, boqolka boqolka aynu ku beegno, kumaadka aynu kumaadka ku beegno. Iminka su-aasheena waa la isu keen beegay oo, maxaan dhahday, way isku beegan tahay. Toos maynu isu geynna. Markaa markaynu laba u geyno afar, maxay noo soo baxaya? Lix bay noo soo baxaya. Saddex markaynu u geyno labana, maxay noo soo? Shan baynu halkaa inooga soo baxay. Waayahay, shan iyo lix markaynu isu geyno waa 11. 11kii, maxaan dhahdaa, hal baynu sidanaa, hal baynu dhigananaa, halna baynu qaadanaynaa. Halkaa eber baynu ugu beegan. Eber marka shan loo geeyo waa shantii uun. Halkan sidanayna waanu geynaynaa, waa maxay? Waa lix weeyi. Labada markaynu isu geynay lix bay noo noqdeen, shan bay noo noqdeen, iyo halkan sidanay waa lix. Imika waxaa ma sidano, shan baynu u geynaynaa, maxaan dhahday, lix, maxay noo soo baxaya? 11 ba halkaa inooga soo baxaya. Kow inoo dhigo, kowna waan sidanaa. Labana waxaan u geynaynaa toddoba, waa sagaal. Midhaan sidanay noo geeya waa 10. Eberka dhigo, maxaynu sidanaa? Hal baynu sidanaa. Labadaa markaynu isu geynana waxay noo noqonayaan? Waa sagaal. Midhaan sidanay noo geeya waa 10 weeyaan. Haddaynu u doonayno markaa tiradii intaasay noo soo baxday, haddaynu doono inaan hubinno, maxaynu odhanaynaa? Haddaan doono inaan hubinno, waxaynu odhanaynaa, maxaan idhahdaa, intan natiijada inoo soo baxday ayuun baynu ka goynaynaa, maxaan idhahdaa, intaa 4,265,624 un baynu halkaa milyan ka goynaynaa. Markaynu ka goyno, maxay noo soo baxaya? Intaas saray noo soo baxaysa. Haddaynu doonaynan hubinana, qaabkaasaan hubinaynaa. Su-aasheena labaad iyada la inooma habaynin, iyada tiradaasaan isu geynaynaa. 1,243,000, maxaan dhahdaa, milyan iyo 243, maxaan ujeedaa, 100,000, 24,370 ayaa waxaa loo geynayaa 246 baa loo geynaya. Marka tiradeenna haddaynu teennaa hore mid mid u sheegno, eberku muxuu inoo, eberkaasi muxuu inoo noqonayaa? Qiimo rogeedkiisu waa koowaad. Toddobadaana qiimo rogeedkeygu waa maxay? Waa tobnaad. Saddexdaana qiimo rogeedkeygu waa maxay? Waa boqolaad. Afartaana qiimo rogeedkeygu waa maxay? Waa kumaad. Labadaana qiimo rogeedkeygu wuxuu noqonayaa 10 kumaad bay inoo noqonayaa. Halkaasna waa 100 kumaad weyn oo 124,370 baynu haysanaa. Waxaan u geynaynaa 246. 246 kana ugeyna. Haddaynu iyagana, maxaan dhahdaa, mid kasta sheegno, lixdu waa koowaad, afarna muxuu inoo noqonayaa? Tobnaad.
Labana waxay noo noqonaysaa maxay? Boqolaad. Marka tiradeennaa sare intaynu soo qaadano, aynu nidhaahno tusaale ahaan 1,204, maxaan idhahdaa, 24,370 intaynu soo qaadano ayuun baynu u geynaynaa uun. Koornuun baan ka soo bilaabanaa. Koowaad koowaad baynu ku beegaynaa, afraadna waxaynu ku beegaynaa maxay? Oo afraadoo tobnaad noqonaya waxaan ku beegaynaa tobnaadkiisu baynu ku beegaynaa. Labaadoo boqolaad noqonaya maxaan ku beegaynaa? Isna boqolaadkiisu baynu ku beegaynaa. Horta su-aasha danta koowaad laga leeyahay arday waxa weeye in tirooyinka marka foomkaa loo qoro ardaygu uu saa isugu beego, uu ka soo bilaabo bidix baad kasoo xaggaa midigtaad kasoo bilaabi, waxaad ku beegi koowaad koowaadkaad ku beegi, tobnaadka tobnaadkaad ku beegi. Markaad tiradii saa isugu beegto, tiro qurux badan oo aan khalad lahayn baa kuu soo baxaysa. Haddaad laakiin si kale isugu geyso, way kaa khaldamaysa. Marka iyana sidii tooskii baynu isu soo geynaynaa. Markaynu labadaa isu soo geyno, maxay noo soo baxaya? Eber bay noo soo baxaya. Labadaa haddaynu isu soo geynana waa maxay? Waa 11 baa inooga soo baxaya. Markaa 11 baa inooga soo baxaya. Midh baynu sidanaa. Markaa labadan isu soo geeya waa maxay? Waa shan iyo midh aynu sidanay, lix baynu halkaa odhanaynaa. Waxba ma sidanay imika afartaa. Marka iyada waan la soo deganaa. Marka oo hadda xataa u baahato halkan, maxaan idhahdaa, godka qiimo rogodkiisu waa eber, kana waa eber, kana waa eber. Intaas toos baad ula soo degaysaa. Markaa dad tirooyinka ku buuxsato eberana waad heli kartaa. Marka natiijadii maxay noo soo baxday? Intaasay natiijadii noo soo baxday. Markaynu doonayno inaan hubinaba, aynu nidhi haddaynu kan kan ka jarna, intan bay noo soo baxaysa. Haddaynu kan kan ka goynino, maxay noo soo baxaya? Intaasay noo soo baxaysa. Marka intaas waxa weeyaan waa xasuusin arday qaabka la isugu geynayo tirooyinka idil. Tirooyinka idil markaynu ujeednona waa maxay? Waa tiradii aan jajab lahayn baynu ujeednaa. Hadda waxaynu eegaynaa kala goyntaynu iyagana eegaynaa. Markaa kala goynta ayaynu iyagana muraajacaysananaa. Waxaa laynoo tusaalaheynaa u horeeya, maxaa layna yidhi? Kala gooye baa layna yidhi. Waxaynu kala goynaynaa 342,000, waxaan jeedaa 3,426,780 ayaynu ka jaraynaa 1,826,005 baynu ka goynaynaa. Markaynu tiradii sidaa u akhrino, aynu akhriskiina aynu muraajacayno, waxaynu eegaynaa haddaba qaabkee baynu kala jaraynaa. Tirada sareynu soo qaadanaynaa. Tirada sare waa maxay? Waa 3, 4, 2, 6, 7, 8 iyo eber. Waxaynu ka jaraynaa tiradan baynu ka goynaynaa, 1,800,000 baynu ka jaranaa. Haddaba tiradaa markaynu ka goynayno, waxaad aada u ilaalinaysaan xaggan baynu ka soo bilaabayna. Marka xaggan ka dhamaystirana, xaggan markaynu ka dhammaystirno, xaggan hadday wax inooga soo hadhaan dhib ma laha. Laakiin haddaad xaggan ka bilowdo, waxa laga yaba inay kaa qaldanto. Waxa laga yaaba inay tiradani, tani waa 1 milyan, tanna iminka waa 1 milyan. Tusaale, waxa laga yaaba tani inay 800 noqoto, maxaan dhahdaa, toban, maxaan dhahdaa, boqolaadku ku kun boqolaadka ku beegan kun boqolaadka ayaa laga dhici karta oo halkaa milyan aanay lahayn. Marka waxaan kasoo dhamaystirnaa maxay? Koornahan kasoo dhamaystiraynaa. Koowaadka koowaadkaynu ku beeganaa, shanta halkaasaan ku beeganaa. Eberkaasina wuxuu inoogu jiraa halkii tobnaadku inoogu jiraa, eberka kalena halkii boqolaadku inoogu jiraa, lix wuxuu inoogu jiraa halkii maxay, halkii kumaadku inoogu jiraa. Maxaan dhahdaa, lix baan jira, labadaasna waxay inoogu jirtaa halkii toban kumaadka. Labadaasna maxaan dhahdaa waxay inoogu jirtaa halkii toban kumaadka. Sideeduna waxay inoogu jirtaa boqol kumaadkii buu inoogu jiraa. Halkuna muxuu inoogu jiraa marka? Milyankii buu inoogu jiraa, milyankii buu inoogu jiraa. Deedna marka tiradii saa isugu wada beegnay, koowaad koowaadka ku beegan yahay, tobnaadka tobnaadka ku beegan yahay, aynu sidaa u wadnay, waynu kala goynaynaa. Marka kala goynta marka waxyaabaan idin xasuusinaya arday waxaa ka mid ah iyadu kala horumarinta ma ogola. Tusaale ahaan isugeyntan imika ka soo baxnay, haddii shan loo geeyo saddex, sideed bay noo soo baxsay. Isla saddex haddii sideed loo geeyo, shan loo geeyana, sideedun bay noo soo baxsay. Oo iyadu kala horumarinta way ogoshahay isugeyntu, laakiin kala goynta horumarinta ma ogola. Haddaynu saddex ka goyno, ma garanaysaye, shan, labay noo soo baxaya. Laakiin haddaan shan saddex ka goyno, dee kama go'do, kama go'do, tiro minus ay noo soo baxayso. Dee waxa weyaan waxa soo baxaya -2, ma jira wey -2 na. Marka waxa weeye isugeynta, kala goynta waxaad ilaalinaysaan Tiradu say u kala horeyso waad ilaalinaysaan. Hadda waynu soo kala goynaynaa labadii tiro. Shan baynu ka goynaynaa, maxay? Eber baynu shan ka goynaynaa. Bal ka waran haddii ardayga meel maran lagu idhahdo shan ka qaade, waxba mama yaalaanba. Marka maxaynu u baahannahay? Godkan inagu xigay baynu deynta ka soo qaadanaynaa. Halkaa waxaynu dhiganaynaa, maxaan dhahdaa, eberkaa waxaynu ag dhigaynaa 10 baynu odhanayna, waynu ku buuxin halkaa 10 baynu noqonaya. Halkaa sideedaynu ka qaadanay, sideed baa ka muuqata, laakiin toddoba ayay noo yaalla halkaa. Waad la soconaysaan iyana insha Allah. Waxaan odhanaynaa marka haddaba 10 baynu shan ka goynaynaa, shan bay noo baaqaya. Halkana humaaga sideed, sideed humaagiisa inooga muuqda, laakiin maxaa meesha yaalla? Toddoba yaalla. Toddobana waan soo qaadanaa, waynaga midha ka qaadanay. Waayahay, toddobada markaynu eber ka goyno, toddoba unbay inoo ahaanaysaa, toddoba unbay inoo ahaanaysaa. Labadaa markaynu, maxaan dhahday, kala goynay, maxay noo soo baxay? Toddoba inoo soo baxay. Lix markaynu lix ka goynana eber. Laba tiro isleeg mar haddii la kala jarayo maxay noqdaan? Eber bay inoo noqonayaan. Labadaa markaynu kala goynana waa maxay? Waa eber weeye. Afar markaynu sideed ka goynayno, waxa badan tiradii, maxaan dhahdaa, hoose ayaa badan. Oo tusaale ahaan iyadoo lagu yidhahdo meel ay afar qalin ku jiraan sideed qalin ka soo qaad, markaa suurtagal ma noqonayso. Maxaynu u baahnay marka? Waa inaynu tiradan ku xigta uga soo amaahano hal, waynu uga soo amaahano. 14 markaynu ka jarno sideed, maxay noo soo hadhay halkaa? Lix ba halkaa inoogu soo hadhaya. Halkana humaaga saddex baa ka muuqda, laakiin maxay noo yaalay? Laba halkaa inoo taalay. Markaa labana hal baynu ka jaraynaa, maxay noo soo baxaya? Hal bay noo soo baxay. Marka halbaa hee inoo soo baxay. Marka tiradii 3da milyan ahayd markaynu halkii milyan ka goyniyey 800, maxay noo soo baxay? Waxay noo soo baxay 1,600,775 bay noo soo baxay. Marka 1 milyan markaynu eegno, aynu tir ahaan u akrino, lacag ahaan u akrino, yani waxaa loo jeeda halkaa 1,600,000 baa loo jeedaa. 775 bay noo soo baxay. Haddaynu arday haddaba u baahana inaan tiradaa hubinno, maxaynu samaynaynaa? Labadan baynu isu soo geysanaynaa. Labadan markaynu isu soo geyno, maxay noo soo baxaya? Taas sare noo soo baxaysa. Bal haddaynu eegno, waxaynu haysanaa halkaa 1,800,265. Waxaynu u geynaynaa natiijadii soo baxday, iyana waa 1,600,775. Haddaynu doona inaan hubinno, waa inay noo soo baxdaa, maxaan dhahday, intaas inoo soo baxda, tar sare ayay noo soo baxaysa. Markaynu natiijadii iyo tii laga jarayay markaynu isu soo geyno, taa sare inoo soo baxdaynu rabnaa. Labadaa markaynu isu geyno waa eber. Labadan markaynu isu soo geynana maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya toddoba. Halkan sideedna u geeya waa sideed. Toddobadana iyana waxaan u geynaa, toddobadana eberka inoogu geeya waa toddoba. Waxaynu sidanayna muu jirin. Halkaa waxaan odhanaynaa lix, labadana la soo deg. Labadaa marka la isu geeyo waa 14. Afartay noo dhigo, midh baynu sidanaa. Labadaa isu soo geeya waxa weeye waa laba iyo midhaan sidanay waa saddex. Maxaan haysanaa markaa? 34263426780 780. Saasaan hubina. Marka sidaanu isugeyntaba hubinayn odhan labadan, maxaan idhahdaa, marka la doonayo la isu soo geeyo, labadan haddii la kala jaro, maxaan idhahdaa, kala sare inoo soo baxaynu lahayn unba iyadoona inoogu soo baxaysaa. Marka haddaan hubin u baahnana, qaabkaasaynu hubinaynaa. Su-aasheena labaad iyana maxaa layna yidhi? 2 milyan. Arday, waxaad xusuusnataan xiisadan xiisadii ka horreysay qaabka tirooyinka loo akhriya baynu baranay. Oo maxaynu nidhi? Iminka tiradaasoo kale markaynu akhriyayno, koornaha laga soo bilaabo, saddex saddex loo qabta baynu nidhi. Saddexda halkaa inoo dhig baynu nidhi, saddexda ku xigan halkaa inoo dhig. Deedna tirooyinkeenii siday u kala horreeyeen ahaynu eegno. Kun baa inoogu horreeyey, malyan baa inoogu xigay, bilyan baa inoogu xigay, saasoo kale. Markaa deedna markaa waxa weeye labadaa saddexdaa hore isaga waad iska garanaysaan, oo kaasina waa boqolaad, kana waxa weeyaan baynu nidhi tobnaad, kana waa koowaad baynu nidhi. Saddexda xigaa maxay noqonayaan? Kun bay noqonayaan. Markaa kunkiina dee ama wuxuu inoo noqonaya koowaad bu inoo, kumaad buu inoo noqonaya, ama 10 kumaad buu inoo noqonaya, ama 100 kumaad buu inoo noqonaya. Isagaa inoo soo bixi doona kolba waxaynu yahay. Markaa halkan maxaa inoogu xigay? Marka kunkii malyan bay inoogu xiga. Wankaas markaa muxuu noqonaya? Malyan buu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa 1,999,999. Halkan hore waad arkaysaan waa 2 milyan iyo. Markaa tirooyinkii ha iloobin inaad saa u akhridaan. Marka imika waxaynu imika fahanay labadan tiro la kala jarayo inaynu fahanoon akhriyi karnaa laynaga rabaa. Inaan laba tirin kala goynin lama doonayo. Iminka 2 milyan ayaynu ka goynaynaa 1,999,999 ayaynu ka goynaynaa. Marka waynu hoos dhigaynaa labada tirada sare. Markaynu qorno, aynu weliba si fiican u habayno, saddex saddex haddaad doontaad isugu beegto, waxaynu ka soo bilaabanaa baynu godka u horeeya ee ah koowaadka. Sagaalkaasi waa koowaad, halkaasaan ku beeganaa. Sagaalka ku xiga waa koowaad, sagaalka kusi waxaan jeeda waa tobnaad, cafwan. Sagaalka ku xiga waa boqolaad. Sagaalka kusii xiga, sagaalka saddexaad baynu marna hadday la socdo. Sagaalka afraad muxuu inoo noqonaya isagu marka? Kumaad buu inoo noqonayaa. Sagaalka shanaadna muxuu inoo noqonayaa? Toban kumaad. Sagaalka lixaadna muxuu inoo noqonayaa? Boqol kumaad. Halku muxuu noqonaya isagu? Malyan buu noqonaya. Marka waynu soo kala jarana haddaba labadii tiro. Marka waa yahay labadii tiro, sagaal markaynu eber ka goyno kama go-abaynu niri. Haddaynu halkan ka soo amaahano dayn, isna waxba inama siin karo, waa eber. Kana waxba inama siin karo, waxba kama inama siin karo. Waynu soconana ilaa godka u horeeya ee aan eber ahayn aynu gaadhno, waynu wadanaa. Marka godkii u horeeyey ee aan eber ahayn waa maxay? Waa laba weeyaan. Labadaasaynu haddaba daynta ka soo qaadanayna. Labadaa markaynu midh ka qaadano ee meeshaana uu midh inoogu hadho, halba halkaa inoogu hadhaya. Eberka u horeeya waxaynu ag dhigaynaa wankaynu sidanay baynu ag dhiganaa. Halkaynu sidanay 10 bay inoo noqonaya. 10kii waynu kasii guurnaa, midh baan ka qaadana, sagaal baynu meeshii ka teganaa. Markaa sagaal baynu halka ka teganaa. Haddana 10ka eberka ku xigaynu halkii ag dhiganaa, 10 bay inoo noqonayaa. Waynu midh baynu kasii qaadanayna, waynu kasii guurana 10kaana, halkaas sagaal baynu kaga tagnay. Haddana eberka ku xigaynu halkayni ag dhiganana, halkaan sidanay, 10 bay inoo noqonayaa. 10kii midh baan kasii qaadanayo, halkaas sagaal buu inoo noqonayaa. Dabeedna eberka ku xigaynu haddana wankii ag dhigaynaa. Maxaa inoo halkaas inooga soo baxaya? 10 bay inooga soo baxaya. 10kii midh baynu ka qaadanaynaa, meeshiina sagaal baynu kaga tagnay, baaqi noogu ah. Haddana eberka ku xiga ayaynu, maxaan dhahdaa, halkeynii ag dhigayna, 10 buu noqonayaa. 10kii midh baynu kasii qaadaynaa, dabeedna meeshii maxaan kaga tagnay? Sagaal baynu kaga tagnay. Eberkii u koornayey muxuu noqday? 10 buu noqday. Marka haddaba imka sagaal baynu ka goynaynaa sagaal, waxaan jeeda, cafwan, 10 baynu sagaal ka goynaynaa. Maxay noo soo baxaya? Hal bay noo soo baxaya. Halkaa waxay noogu soo baxay hal bay noogu soo baxay. Waayahay, halkaa maxay noo yeelay? Sagaal. Sagaalka iyo sagaalkana kala go waa eber. Sagaalka iyo sagaalka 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 kala go waa eber. Halkaana maxay noo yeelay? Hal baynu ka qaadanayoo two baa meesha ka muuqda, laakiin maxay noo yeelay? Hal bay noo yeelay. Markaa hal marka hal laga jarana maxaa soo baxaya, ardayow? Eber bay noo soo baxaya. Natiijadii u dambeysay maxay noo noqotay? Marka natiijadii u dambeysay waxay noo soo baxday hal bay noo soo baxayba. Marka horeba labada tiro hal bay isdheeraayeen, laakiin waxaa layna barayaa inaan tirooyinka noocaasoo kale kala goyn karno ee tirada lasoo amaahanayo meel fog looga soo amaahanayo, godka ugu koorneeya ama magaranaysaa godka aada uga fog looga soo amaahanayo ayaynu halkaa ku eegna. Markaa haddaynu u baahannahay inaan hubinno, maxaynu nidhi? Markaa natiijada iyo kan wax laga jariyo baynu isu geynana. Haddaynu 1,999,000 halkaa baaqiga inoo soo hadhay u geyno, muxuu noqonayaa? 2 milyan buu noqonaya. Taasina saasay, maxaan idhahdaa, iyaduna ay inoogu dhan tahay halkaa. Markaa kala goyntii iyo waxaynu muraajacaynay isugeyntii. Kala goynta haddii laysu kaa hoos dhigo, saa laysu ka hoos dhigo, laysu kaa beegbeego, waad kala goynaysaa. Haddii aan sida taa aynu qornay aan la isku beegbeeginna, adigaa isku beegbeegaya oo koowaadka koowaad ku beegaya, tobnaadka tobnaad ku beegaya, adigoo kasoo bilaabaya maxay? Bidix. Bal imika haddaba, arday, waxaynu imanaynaa bal masalooyinkaynu imanaynaa. Masalooyin isugeyn iyo kala goyna ayaanu imanaynaa. Masaladeenna u horeysa oo ku qoran bogga 18 ee buuggeenna lixaad ayaynu ku horreysiinaynaa. Masalo, ardayba, markaynu leenahay isugeyntii iyo kala goyntii aynu dhigannay ayaa masale layna gelinaya. Qoraal baa layna siinayaa: hebel baa intaas soo iibsaday, hebel baa lacag intaas haysta, intaasuu wax ku iibsaday, intana waxbuu ku iibsaday.
Ama hebel baa, maxaan idhahda, dhowr qof baa meel ka shaqaynaya, lacag intaa leg buu qof walba qaatay. Waxa layna siinaya yani waxa weeye hadal baa layna siinaya, hadalkiiba waxaa laynaga gelinayaa in yaroo khiyaama baa laynaga gelinaya. Marka waxaa laga doonayaa inagu markaynu masalada akhrino inaynu fahno ma kala goyn ba mise waa isugeyn, kuwii la kala jaraya, kuwii baa isu tegaya, inaynu fahno baa laynaga doonaya. Waa in isugeynta kala goyntaan dhiganin baa masalo laynaga geliyay. Marka masaladeena u horeysa oo ku qoran baynu nidhi bogga 18 waxa weeye markab ayaa siday markabkaas wuxuu siday 2,492,388 kiish oo bariis. Oo bariisa. Maalintii ugu horreysay waxaa laga rogay markabka 1,240,000 oo kiish baa laga rogay. Waxaa layna weydiiyaa markaa imise kiish ayaa ku hadhay markabka. Waayo arday, masaladii waynu haysanaa. Waxaan u baahnaa daba inaan fahno masaladii. Masalada markaa doonayso inaad masale ka shaqayso, kow horta masalada marka hore waad akhriyaysaa. Masale waad akhri, si fiican baad uga bogani, waad fahmi waxay ku saabsan tahay. Haddii tusaale ahaan laba shay, labadan shay laga hadlaya ama ashyaadan laga hadlaya, haddii la isu geynayo, haddii la kala jarayo, haddii la isku dhufanayo, haddii la isu qaybinayo, marka aad masalada fahanto waxaad gudagelaysaa markaa inaad ka shaqayso masaladii. Markaad fahantay inay isu geyn tahay iyo inaad kala goyn tahay, afartii xisaab falkay tahay aad garato, iyo xataa hadday isku jirta way isku jiri kartaa, qaarna waa la isu geyn karaa, qaarna waa la kala goyn karaa. Markayd fahanto ayaad shaqadii bilaabaysaa. Iminka masaladeennan maxaa layna yidhi? Markab ayaa siday 2,492,368 kiish buu siday. Halkaa waxaynu ka fahnay waa wadartii guud ee markabka saarnayd in intaa tahay ka fahnay. Wadarta guud ee markabka saarani waa intaas weeyaan oo beriisa. Maalintii ugu horreysay waxaa laga rogay markabkii 1,240,000 kiish ayaa laga rogay. Arday, wadartii guudna waan haynaa oo imisaa saarnayd markabka? 2 milyan baa saarnaa. 1,240,000na waa laga rogay. Marka halkaa maskaxdeena maxayna siinaysaa? Maskaxdeena halkaa waxayna siinaysaa inay jiraan, maxaan idhahdaa, kiishash ama beriis ku hadhay markabka. Qaarna waa laga rogay, qaarna way ku hadheen, oo dee labadii tiro waad arkaysaan way kala badan yihiin. Marka maxaynu fahnay halka? Markaa intan laga rogay markaynu ka reebno inta ku hadhay inaynu ogaanaan doonayna. Marka meeshii maxaa inoo yaalla? Kala goyn baa inoo yaalla. Marka intanaynu ka goynayna. Marka haddaba waxaynu odhanaynaa, maxaynoo aynu haysanaa? Marka hore waxaynu haysanaa inta markabka saarnayd oo ah 2,492,368 kiish baa markabka inoo saarnaa. Waxaynu ka jaraynaa intan laga dejiyey, dabcan inagoo ilaalinayna godadkeeni, inagoo ilaalinayna, maxaan dhaha, siday isugu beegan yihiin. Aynu halkaa kasoo bilowno. Markaa Eber iyo eber iyo eber, saddexdaas iyo eber, afar kuna waa halkii muxuu noqonayaa isna toban kumaadka, labadana waxay noqonaysaa boqol kumaadkii, hal kuna milyankii buu noqonaya. Markaa saa inagoo isugu soo beegana aynu soo kala jaraynaa. Waxaan odhanaa markaa sideed markaynu ka goyno halkaas waa sideed eber, lix markaynu eber ka goyno waa lix, saddex markaynu eber ka goyno waa saddex, laba markaynu eber ka goyno waa laba, sagaal haddaynu afar ka jarno shan ba halkaa inooga soo baaqaya, afar markaynu laba ka goyno maxaa inoo hadhaya? Laba inoo hadhaya. Labana waxaynu ka jaraynaa hal, maxaa inoo hadhay markaa? Hal baa inoo hadhay. Natiijadii soo hadhay markaa waxaa lana weydiiyey imise kiish ayaa ku hadhay markabka. Waxaynu ku jawaabanaa markaa madalan jawaabtii helay, waxa ku hadhay, maxaa ku hadhay? 1,252,368 kiish ayaa ku hadhay. Marka kala goynta waynu dhiganay, waxaynu u baahannahay oo keliya inaynu masalada fahno, deedna aynu ka shaqayno. Marka masalada qaabkaasaa loo akhriyaya. Markaad masalada fahanto, haddii kala goynta waad kala goyn, hadday isugoyntii waad isu geynaysaa. Insha Allah intaynu xiisada xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamuud oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.